Maanta xorriyadda waa run. Xorriyadda waa in dadka oo dhan ay ku wada nooloodaan, maahan qolo keliya inay qaadato oo anna kii hees u dheelay, u booboodayo keliya u sacbatumaya inaan noqdo maaha. Xorriyadda waxaa la rabaa xorriyad lagu wada diirsaday inay noqoto.
Aanu istaagno walaalahan Soomaaliyeed. Halku dhigan waa quursi walaal qiil ma leh.
Soomaali ahaan haddaan nahay annaka inaan ka tababashaysano, ka qaab yacni ka hadalno, ka fadhiisanno dhalinyarteenna aad iyo aad muhiim u ahaa lahayd in laga wada hadlo oo la yidhaahdo aan joojinno, adiga jooji, aniga aan joojino, aan wada joojinno.
Sida xadiiska rasuulkaa saxiixa ahaaba, laa yuuminu axadakum hataa yuxibu liaqiihi maa yuxibu linafsihi, ba rasuulka Ilaahay leeyahy. Islaam ma noqon kartidba, Ilaahay iyo rasuulkii ma rumaysnid ilaa aad waxaad naftaadu la jeceshahay walaalkaa kula jeclaatid.
Walaalayaal, inaan isjeclaanno ayaa waxay sabab u noqonaysaa in waxaa weeyaan ay dhammaato cunsuriyadda, heebsooca iyo waxaa weeyaan qofka oo la yidhaahdo kalarkan baad leedahay, reerkan aad ka dhalatay iyo waxaa weeyaan meel heblaad degtaa. Taasi aynu ka gudubno, waxaynu ku jirnaa adduunyo casri ah.
Dowladda horta wax ma noo soo wado ina waxastan samayso, dowladda uma socoto. Waxaan rabnaa ulummada inay noo fadhiisato xagayno iyo wax oo dulmigi oo meesha Soomaali jira. Haddii kale maaha Soomaali dulmiga waa socona ilaa Nabi Ciise kusoo degay.